Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan u habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Tilaalka Case. Waa sacdaan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkan waxaan ku wadaagi doonaa horta shirkii Laascanood laga waday ee waxa maamul goboleedka SCC loogu magac daray wuu kashifmay. Waa Laascanood ee maanta afka unbaanay xabaddu ka bixin. Xaggee ay kala taagan yihiin colaalkan maanta darafyada badan u kala fadhiista? Waa barnaamijka caawa aan kugula wadaagi doono halkan. Dadkii agabar ku dhintay oo maanta la awday, siyaasad xumo muuqata, ina Kaahin iyo Muuse oo aaskaa ka qayb galay. Waa barnaamijkeenna caawe. Caynaba iyo dugsigii oo ciidamadii dowladdu u tashatay oo kala nadaamsatay iyo guux ka dhashay, muxuu dabada ku hayaa? Yaa dabada ka riixaya? Iyana waa barnaamijkeenna habeenkan caawa ah. Daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka inoo sheer gale, aragtidaadana la wadaag. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, anigu waxaan ahay Ilka Case, waxaan ahay nin Cali Barre ah, waad garanaysaa intiina badan. Maxamuud Xaashiyo siyaasi weynana waa nin Cali Barre ah. Waxaan weydiiyey Soomaalida afka Soomaaliga ku hadashaan sheegaya, labadaa nin Cali Barre cid ka caansan baad ku ogtihiin? Waa maya. Haddii labadayada taladu naga xumaato, midkaa yaxado miyaana ibtilahay? Waa barnaamijka aynu caawa Maxamuud weydiin doono. Daawada soo dhawow, muuqaalka leegta saar, barnaamijka sii sheer garee, aragtidaada nala wadaag. Qadarkii xaysiiska ahaa aynu wada daawan.
Kusoo dhawaada Logos Vita. Logos Vita waxay bixisaa adeegyada faytamiinada hubinta jidhkaaga. Haddaba adeegan oo ay bixinayaan dhakhaatiir khibrad sare u leh. Kambanigu wuxuu xarun ku leeyahay Ingiriiska, Norway iyo sidoo kale Nairobi. Haddaba daawade, si aad u hesho faahfaahin dhammaystiran, fadlan la xidhiidh ciwaanadan shaashada kaaga muuqda.
Waa tahay, barnaamijkii aan hore idinku sheegay ayaynu gudageli doonaa. Horta Maxamuudo Xaashiyo, waxaan nahay laba ninoo tola. Waxaan ahay nin hanka aad leedahay kula jecel, taladana waynu wada leenahay, ta heerka iyo ta guud ee adigu aad doonaysaba. Waaya, halkaa markay marayso, ma kula tahay maadaama 5ta sane ee soo socda aad doonayso in aad kursiga waddanka ugu sarreeya ku fadhiisato, sandaladda heerka inaanad xadin, tuuga tuugayn, farsamayn oo siyaasadayn, taladeeda aad dhiibato, cid wax kula dooni karta oo tolka kula baryi karta aynu samayno? Mase og tahay taladaasu labadeenna inay inoo taallo? Mase og tahay inaynu labada nin heerka ugu caansannahay ayaa islaamadee? Haddii barnaamijkaa aad ka taagto sanka oo adigu talada keligaa aad goyso oo aad hoosta ka miiqdo, waxaad ogaataa inaanad tolkana waxba yeelin, anigana aad waxba yeelin, adigu si aad xabaddaa isku riday arkadaayo ha isku ridine, ilaa jookar baa tahaye, macsuumaddana anaa qabee sukankeenoo dabeedna ciddii sandaladda heerka qaban lahayd adiga wax kuu dooni lahayd oo dantaada hadda tayda ma ah aynu ka tashanno. Maalmo dhoweed baan qoryo tuurayoo Xersi iyo meelo hiiri oo Farxaan oo in adeerkaya ayaan ku tuuray. Arrintooda caawa ka hadli maayo, se dib baan uga hadli doonaa, kuma sii jirin. Waaya, aday kusoo fadhidaa bahashii imika, adigaagii Maxamuud ahaa yaan u dagaalamayay bay kusoo fadhidaa. Meel isaga duwo haddaa talada keligaa goosatayna wad, haddaynu wada leenahana ila kaala. Odaygu barnaamijkiisa ha guda galo. Waryaa kow, maxaan bila kartaminaya? Waryaa shuuni weyn oo cajiibaa noqda. Aar war ma haysaanay amu soo. Barnaamijkeena aynu gudagalayo, warkaynu caawa isla wadaagi doonno haddii eebba ogolaadee. Laascanood waxaa ka jiray wax shir loogu yeedhay dhammaystirka maamulka SSC ayaa waxaa loogu magac daray. Arrintaas Xamar bay ka socotaa, anada idiin bilaabi maayo, waad ogtihiin. Wasiiraa yimi, Xamar ka yimi. Arrintaasu saakaa loogu talagalay inay qabsoonto. Dee qabsoonba ha jooge, faraci dile ayaa lagu kala baxsaday. Yaa ku kala baxsaday? Bahar Same waa gaar, Ugaaryahan waa gaar, Jaamac Siyaad waa gaar, waa intii dhoodidan degi jirtay. Reer Hawd xagga ii dhig, intaas waa gaar. Waa yahay, Axmed Karaash ayaa halkaa dalaq soo yidhi.
Ar cidhiidhi jecelaa magusbaa. Dabeedna shirkii halkii uu ka qabsoomi lahaa horta qafil buu saaray. Waxaan idinka ilaawo ka tegi nidaamka meeshan ka taliya ee jamhadda ah xalay go'aan buu soo saaray inaan magaalada wax ciidan ah lagu dhex arki karin. Waa jabiyey qodobkii inoo ciidamo ayuu la soo galay. Halkii shirka loogu talagalay buu qafil saaray. Magaaladii oogsa bay noqotay. Horta shirkaas waa baaqday. Shirkaas waa baaqday. Baarqab kalaa soo baxayoo ina Jabuutaawina wuxuu yidhi waa sharaxana. Waa Maxamed Jabuutaawi oo yidhi waa sharaxanahayo madaxtinimada ayaan doonayaa. Waayahay haddaba ha doonoo dee waa hankiisii halkaa markay heetinayso farac dilaa horta lagu kala baxsaday. Yaase ku kala baxsaday? Guluub uu wato Cabdirasaaq Khaliif, guluub Ataash wato, guluub madaxweyne ku-xigeenka ka lagu sheegaa wato, iyo guluub firdhiyeysan iyo guluub soomaaliyeysan ayaa meeshii oo firdhiya. Guluubka soomaaliyeysan waa iska firdhiya uuna garo. Dabeedna horta darafkaasa hawshaasaa taagan meeshaa saaka waa lagu kala kaaftoona. Talada waxaa caawa loo celiyey nimankii odayaasha ahaa oo in dhoweyd aan talo gacantooda ku jirin ayaa la celiyey. Odayaala waxaad ka soo talisaan iyo halka inoo aaya ah idinkaa gacanta ku haya. Waa odayaashii lagu celiyey. Saa dambe ayaa la eegayaa wixiise waa la beryi doonaa ka horeysa. Qadarka Ilaahay waa qoran yahay. Waxaa kuu soo baxaya oo aad aragtaa Dhulbahantow horta maanta idinku daranta. Siyaasad laydinkuma ogeyn, laydinkama baran, laydiin malayn maayo, waaba ku raagteene. Waxaase yaab leh markaad burhka isula gashaan ciddii idin dhex geli lahayd. Ilaa Mahad Cabaashana xagganu joogaa, ilaa Majeerteenoo cid idiin xigay oo idinkala dhex hordi lahaana iyagaaba xaalad xun aad geliseen oo kablaan la gasheen. Ilaa Somaliland baa timi oo Xamar waan idinkala dhex geli karin, waan idin imaan karin ayaa ftadayda ka wastaya. Barnaamijkaa markaan halkaa kaga tagno iswaskaa, waxaanu eegaynaa dadkii Agabar ku dhintay. Horta maantaa la awdi, Rabbi naxariistii janno ha ka waraabiyo dhammaantood. Madaxweynihii hore Muuse iyo ina Kaahin ayaa aaskii ka qayb galay. Hawsha Agabar waa kuwii halkan geeyey ee ergada ugu badanay ay ku socon jirtay ayaa maanta waxay iska dhigayaan kuwa dadkii la dareen ah. Dareen dadka idinku jiraa ma jiree, siyaasad xumo iyo weji xumo ayaa meesha idin dhex geysay labadiina oday. Waxaan idiin sheegayaa dadkaa dhintay, ehliyadii ay ka dhinteen, degaanka guud ahaan Somaliland, waryaadhahe raggiina waaweynow, waxyaabaa ceebta inagu ah xaragaha ka dhiganina. Ma caayayo, kama soo horjeedo, wax kuma lihi, laakiin waa arrinii muuqata. Barnaamijku markuu halkaa marayo, baarlamaanka Somaliland waxay sheegeen muddo kordhin in la xoqayo. Bale waxayba sheegeen qaar $150,000 inay kaga baxeen xilligii ay ololaha ku jireen hawsha ay xildhibaanimada ku yihiin. Waxayba sheegeen in deynkii lagu leeyahay. Habar Jeclay Muuse waa kaa. Horta Somaliland ay xildhibaanadii aynu dooranay waa kuwa aanu islahayn waxay idiin qabteen, degaan waxa u qabteen, dad waxa u tareen, kuwa jilicsan ha caawiya, iyagii baan bederdinba. Madaxweynow, ninka xiirane Cirow umadaay, nimankaa habeen ha noogu kordhinin, yaanay kordhisan. War ma ogolin, war maaha kuwo, war waa kuwo, war waa kuwo waxay yihiin anaa. War bal ka war, anigu markaan qoyskee ka hadla caga yaraa dhex fadhiya. Ma qof baa, ma oday baa, ma xildhibaan baa, waa maxay? Waa caga yare. 15-ka markaan si guud u hadlo Burco laga soo doortay, war ma ninkii yaraayee aanu itina ka sheegaynaye nimanka la yidhahdo Yeesif Se inta kale khasaaraanu ka taagannahay. Xeer 12 buu ninkaas in badan ka hadlay, in badan buu ka hadlay, waana salaamaya. Kuwa kale waa kuwaa wada baaha, waxaanu afgaranaynana maaha. Hanagu kordhinina ilmaada rayaalow, hanagu kordhinina ilmaada rayaalow, hanagu kordhinina ilmaada rayaalow. Nabadgeliye, Ilaahay khayr ha idin siiye, naga taga ilmaada rayaalow, naga taga, bal inaanu kuwa idin dhaama helo. Arrintaas horta waa leeyahay. Barnaamijka inaynu kusii socon doonaaye, taliska aagga bari in dhoweydba waxaa laga waday oo taliyaha aagga ciidamada bariga fadhiya Cali Barre Xuseen iyo taliyaha qaybta 11aad Jenaraal Dolaal oo saraakiisha halkaa ugu sarreysaa kordhinta dugsiga Caynaba iyo nidaam samayntiisa. Waxaa soo baxaya dad leh Caynaba dhaqaalihii ciidanka ay ku qabtay laga goynaya, ciidamadii baa lanaga rarayaa. Joojiya arrintaa, arrintaa joojiya. Reer Caynabo, dowladdu ciidankeeda iyadaa leh, iyadaa u talisa, iyadaa amarta, kuma amarno. Halkii ay dan moodana waa geysanaysaa. Ciidan rugliyo laydinkula shuruutamay aan idinka guurayn oo dhaqaala idiin samaynaya ma jiro. Barnaamijkaa markaan halkaa kusoo koobo, inta qodob aan idiin soo dul marayna aad garanaysaan. Barnaamijkana sii sheergarayaan leeyahay, asxaabta nagu cusub subscribe-ka la dhacdo aan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.